Inti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, gudoomiyaha Muslim College, ahna bare wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa kuliyadda caafimaadka, oo barnaamijka toddobaadkan dhegeystayaal dhibaatooyinka ay daawooyinka u leeyihiin hooyada uurka leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaligeed siiseen, waan idinka mahadnaqayaa. Runtii marka laga hadlayo pregnancy ama uur, marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhaha waa xaalad ay hooyadu ilmo uur jiifa riximkeeda ku qaado. Xaaladda noocaas oo kale waxaa la yidhaha waa uur baa la yidhaha. Runtii xaaladda hooyadu ay xaamilo noqoto waxaynu nidhaahnaa waxay qaadataa muddo, marka bilaha laga cabirayo muddo 9 bilooda ayay qaadataa. Marka isbuucyada laga cabirayana waxaan idhahnaa waa 38 isbuuc ilaa iyo 42 isbuuc ayay qaadataa. Marka maalmaha laga cabiraya waxaa la yidhaha waa 266 cisho ilaa iyo 280 cisho. Marka saacadaha laga cabirayana waxaa la yidhaha waa 6400 ilaa 6500 oo saacadood baa la yidhaha. Marka intaasay hooyadu uur yeelanaysaa. Marka shaqaalaha ama xirfadlaha caafimaadku bilowgu sheegi karaa, isbuucyugu sheegi karaa, saacaduu sheegi karaa, marmarka qaarkood daqiiqaduu sheegi karaa. Wuxuu oran karaa ilaa 12 milyan oo daqiiqadood ayuu uurku inta badan qaataa. Runtii xaaladdu markay hooyada uur leedahay waxaynu ku tirinaa bulshadeenna dadka ugu jilicsan. Bulshadeenna dadka ugu jilicsan waxaa ka mida gabadhu markay uur leedahay, markay naas nuujinayso, caruurta yaryar, dadka waaweyn, dadka beer xanuunka qaba, dadka keliya xanuunka qaba, dadka xanuunada aan laga bogsan qaba. Dadkaasi waa dadka aadka u jilicsan runtii. Haddaynu usoo noqono hooyada uurka leh, waxay u jilicsan tahay barnaamijkeenu maadaama uu dawooyin ku saabsan yahay. Hooyada uurka leh waxay ka mid tahay dadka u jilicsan daawooyinka. Waxaan idhahnaa dawadu waxa weeyaan waa seef laba af leh. Waxay leedahay qayb wanaagsan oo qofkii biniaadamkaa daweynaysa, waxaa kaloo leedahay qayb xun. Gabadhu hadday uur leedahay, xirfadla caafimaad ahaan ama guud ahaan etikiska caalamiga ama idaabta caalamiga waxay dhigaysaa gabadhu hadday uur leedahay inaan dawo lagula degdegin. Haddii waa bini aadama way xanuunsan kartahay, hadday xanuunsato dawada loo qoriyo in loo eego nooca ay tahay aad bay muhiim u tahay. Marka guud ahaan dawooyinku saameyn bay ku leeyihiin gabadha uur kale, weliba way uga jilicsan tahay xagga markaad eegto dhibaatooyinka dawooyinku leeyihin, way uga jilicsan tahay dadka kale markaad u barbar dhigto. Marka runtii dawooyinku saameyn xun bay ku yeeshaan hooyooyinka uur kale.
Aad baad mahadsan tahay. Bal calaamadaha markaasi lagu garanayo hooyada xilliga ay ku jirto xaaladda uurka oo kale maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calaamadaha hooyada lagu garto markay uurka leedahay aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a gabadhoo daal badan lagu arko, aad bay gabadh u tamar daraysaa, daal badan bay dareemaysaa. Waxaa ka mid a kaadidoo ku badata oo waxaa yaraanaya maadaama ilmihii uu ku faafayo ama ilmihii uu ku weynaanayo riximkeedii, waxaa jaara riximka biniaadamka iyo kaadi haysti. Marka kaadi haystaa yaraato, dumarku kaadi badan bay ayay arkaan. Waxaa ka mid a cadho, gabadhoo dabeecaddeedii xoog isku bedesho, waa qayb ka mid a waxyaabaha lagu garto. Waxaa ka mid a qofka dulqaadkii uu ku yaraado oo waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a dhiiggii caadada oo dee istaaga, waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay gabadhu markay uur leedahay. Gabadhu markay uurka leedahay waxaa runtii lala qaybsanaya quruxdeedii, oo dee ilmihii wuxuu la qaybsanaya quruxdeedii. Marnaba gabadhii sidii hore uma qurux badnaanayso. Gabadhii waxay yeelanaysaa yalaalugo. Dumarka qaar waxay raaciyaan matag. Dumarku way kala duweyna, qaar baa subax xanuunsada, qaar baa gelin dambe xanuunsada, way kala duweyna runtii. Waxaa kaloo aada loogu yaqaanaa runtii garaaca wadnahoo bata. Qaar baa waxay yeeshaan laabdilaac dumarku markay uurka leeyihiin, qaar baa waxay yeeshaan dhabar xanuun. Marka uurkiibaa soo soconaya, soo soconaya, soo soconaya. Waxaynu u qaybinaa saddex qaybood baynu u qaybinaa. Saddexda bilood ee ugu horeysa waxaan idhahnaa first trimester, saddexda bilood ee ku xigana waxaan idhahnaa waa second trimester, saddexda bilood ee ugu dambeysana waxaan idhahnaa waa third trimester. Marka saddexda bilood ee ugu horeyso gabadhu inta badan calaamaday yeelataa. Saddexda bilood ee dhexe way nafistaa, waa bisha afraad ilaa iyo inta laga gaadhiyo bisha lixaadoo waxay laga cuntada u furantay, dabeecadeedii soo noqotay, wanaagsanaato intooda badan. Saddexda bilood ee ugu dambeysana culayskaa soo badanaya. Marka gabadhii dhabar xanuun badan bay dareemaysaa, hurda la-aan bay dareemaysaa, calool istaag bay dareemaysaa, marar fara badan waxay dareemaysaa ilmahoo soo gujinaya oo ilmuhu soo xoog weynaanaya. Marka mararka qaarkood ba xataa hurdada ka kiciyaa, ilmuhu feerka iyo laaga uu ku sameynayo marar badan ayuu hurdada ka kiciyaa. Marka runtii waxaynu leenahay waxa weeyaan hooyadu waa warshadda bini aadamka, waa warshadda reer Somaliland ee wax soo saaraysa. Waxay u baahan tahay in haddii dawo la siinayo iyo haddii la xanaanaynayaba, waxa waa hooyadu xoog bay ay xanaana inooga baahanto. Waxaasoo tacaba ayay inta badan hooyooyinku soo maraan runtii. Marka calaamadaha uurka Waa calaamadaha, Ikraan.
Waa mahadsantahay, ilaahooyinka inoo barakeeye. Markaasi ma jiraan daawooyin loo ogol yahay oo muxuu ahayey ay hooyada uurka la isticmaali karto?
Haa, way jiraan daawooyin hooyooyinka uurkale loo ogolyahay. Sideedaba hay'adda qaabilsan cuntooyinka iyo dawooyinka la yidhaaho FDA ama Food and Drug Authority, hay'adda Maraykan baa laga leeyahay. Hay'addaasi iyadaa kala saarta dawooyinka dumarka uurkale la siiyo iyo kuwa aan la kala siin karin. Waxaa jira runtii oo hay'addaasi u qaybisaa A iyo B iyo C iyo D iyo X iyo N. Markaynu af Soomaali ku turjano wuxuu noqonayaa uun eed iyo dee noqonaysa A iyo B iyo saasay u kala qayb qaybisaa. Marka waxay tiraahaa dawadu haddii ay ku jirto qaybta la yidhaahaa eeda iyo B-da iyo C-da, gabadha uur kale waa la siin karaa. Dawadu hadday ku jirto qaybta la yidhaaha D-da, dawooyinka inta badan qaybta D-da ku jira ee waddankeena aadka looga isticmaalo waxaa ka mid ah dawada suuxdinta la yidhaaha carbamazepine ama Tegretol ama Degretol dad badan u yaqaanaan. Dawadaas suuxdintu waxay ku jirtaa pregnancy qaybta ama uurka qaybta D-da ama da'da ayay ku jirtaa. Qaybta D-dii ama dawada carbamazepine la yidhaha haddayn tusaale soo qaadan oo kale, waa dawooyinka waxyeela uurjiifka. Dawadii uurjiifka waxyeelaysa, afka qalaadna inta badan waxaa lagu yidhaha teratogen baa lagu yidhaha. Waa dawooyinka uurjiifka waxyeela. Gabadhii iyadoo uur leh haddii dawada carbamazepine suuxdinta loo isticmaalo ama madax xanuunka ama dhanjafka loo isticmaalo ama maskax faradka loo isticmaalo hadday qaadato, ilmihii waxaa ku dhacaya xanuun la yidhaha spina bifida. Isagoo uurka hooyadii ilmihii ku jira waxaa ku dhacaya spina bifida. Spina bifida markaynu af Soomaali u bedelno waxay noqonaysaa ilmihii xangullaan u yeelanay. Haddii ilmihii bilaa xangullo uu noqdana, ilmihii wuxuu noqonayaa mid qaarka hoose oo dhan bakti ka ah ayuu noqonayaa. Ugu dambeynna way saqiiraan carruurtaasi. Marka waxaan leenahay ilmaha waxa waxyeelay dawadii hooyadii qaadan jirtay ee la yidhaaho carbamazepine. Marka wuxuu ku jiraa D ku jiraa. Waxaa kaloo dawooyinka waddankeena xoog looga isticmaalo ka mid ah dawooyin la yidhaho tetracyclines, sida dawada la yidhaho tetracycline laftigeeda, doxycycline, demeclocycline, oxytetracycline. Dawooyinka aan taxay oo dhan dumarka uur kale lama siiyo, waayo waxay dhibaato ku keeni doonaan mustaqbalka dambe ilmihii uurjiifka ahaa, oo waxay ku sameeyaan waxa la yidhaaho tooth enamel hypoplasia, oo marka af Soomaaliya lagu sheega noqonaya ilka caro. Ilmihii ilka cara ku dhacaysa, ilmihii waxaa ku dhacaya lafihii baanu korayn ilmihii. Marka waa dhibaato marka dambe ilmuhu uu la dhalanayo. Marka dawadu hadday dhiig ku jirto lama siiyo. Waxaynu tusaale usoo qaadanay labadaa dawo. Dawadu hadday qaybta egasta la yidhaaha ku jirto, hooyadana lama siin karo, ilmahana lama siin karo. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa dawooyin u dhimanayaan inay tahay dawo ay qaateen oo dhibaato markaa ku sababtay runtii. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dawadu inay sun tahay, inay aada uga fogaadaan runtii dawooyinka ay iska isticmaalaan inay kuyuga magaalada loogu jiro. Waxaa kaloon kula talin lahaa xirfadlayaasha caafimaadka ee dawooyinka iibiya inay Ilaahay ka baqaan oo aanay lacagta eegine, ay dadka markasta dawada xun ee dhibaatada leh aanay ka iibin, in dadka ay tala caafimaad siiyaan oo qofku marka hore dhakhtar soo maro intaan qofka dawo la siin runtii.
Aada ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, gudoomiyaha Muslim College ahna bare wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa kuliyadda caafimaadka, oo barnaamijka toddobaadkan dhegeystayaal aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka ay daawooyinka u leeyihiin hooyada uurka leh. Waa timintii anigoo Ikraan Siciid Diiriya. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga dhegeystayaal ku kulmi doono toddobaadka dambe insha Allah, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.